Waad salaamantihiin daawadayaal, meel kastood nagala socotaan oo idinka soo gaadhayo warkan sida tooska idinka imanaya qaybta luuqadda af Soomaaliga ETV EBC Addis Ababa. Waxaa la bilaabay shirka guddiga fulinta ee ka horeeya hordhaca u ah shirka 39aad ee madaxda ee ururka Midowga Afrika. Haddaba waxaa la sheegay in shirkan ay ka qaybgelayaan madaxda wadamada kala duwan ee qaaradda Afrika iyo wasiirada arrimaha dibadda, in wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada kala duwan ay bilaabeen inay soo gaadhaan magaalada Addis Ababa, soo dhoweyn diirana loo fidinayo. Haddaba wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada qaaradda Afrika ee maanta magaalada Addis Ababa soo gaadhay ee sida weyn loo soo dhoweeyey waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Gaana, Samuel Okudzeto. Waxaa kaloo ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Seychelles. Waxaa kaloo isaguna ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Senegal, Jackie Nangi. Waxaa kaloo isaguna ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiirka iskaashiga caalamiga ee dalka Suudaanta Koonfureed, Ambasador Menday. Waxaa kaloo ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Eswatini oo la yidhaahdo Fili. Waxaa kaloo ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Togo, Professor Roberts. Waxaa kaloo isaguna ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga bariga Afrika ee dalkaasi Tanzania, Ambasador Maxamed Tabit. Waxaa kaloo ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Nigeria oo isaguna soo gaadhay magaalada Addis Ababa, Sara. Waxaa kaloo ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Nawinga, oo isaguna soo gaadhay magaalada Addis Ababa. Haddaba martidaasi ka qayb qaadanaysa shirka 39aad ee madaxda wadamada qaaradda Afrika waxaa lagu soo dhoweeyey soo dhoweyn diiran loogu fidiyey garoonka dayaaradaha caalamiga ee Boole. Waxaa la bilaabay shirka fulinta ee wadamada Afrika ee Midowga Afrika. Haddaba ujeeddada shirkaasi waxaa si ballaaran uga hadlay guddoomiyaha Komishinka Midowga Afrika, Maxamed Maxamuud Cali Yuusuf, wuxuuna ka hadlay ujeeddooyinka ajendayaasha shirka ee sanadkan ee 39aad ee madaxda Afrika ay ka wada hadli doonaan. Shirkan fulinta ee Midowga Afrika ee la bilaabay waa shirka 48aad. Waxaa goobtaasi hadal ka soo jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya, Dr Gedion Timothewos, oo isaguna ka hadlay ujeeddadan shirkan uu xambaarsan yahay iyo arrimaha laga hadli doono, iyo in loo baahan yahay in codka qaaradda Afrika la mideeyo, korna loo qaado. Ururka Midowga Afrika waxa uu ku fadhiyaa taariikh ballaaran. Haddaba taariikhdaasi waxaa hordhac weyn u ah guusha weyn ee Etoobiya iyo dagaalyaamiinta Etoobiya ay ka soo hooyeen dagaalkii ay gumaysiga Talyaaniga la galeen ee guusha weyn ee Adwa ee loo yaqaano guusha ummadda madow. Faahfaahinta warkaasna waxaa soo jeedinaya Maxamed Maxamuud waanakan.
Itoobiya waa asaaska xorriyadda dalalka qaaradda Afrika oo ay door weyna ay ku lahayd ka guulgaadhista xorriyadda udoodidda dalalka qaaradda Afrika, waana taariikhda si cad ugu qoran taariikhda dalalka qaaradda Afrika marka laga hadlayo doorka ay ku lahayd dowladda Itoobiya, gaar ahaan guushii ay ka gaadhay ee ka soo haysay guusha Adwa waa mid aan marnaba la ilaawi karaynin oo dalal badan oo qaaradda Afrikana indhaha u kala jeexday oo hurdadana ka toosisay si ay iyaguna xorriyaddooda ugu halgamaan. Mar walba Itoobiya xorriyadda iyo weliba halganka dalalka qaaradda Afrika si ay xorriyaddooda heli lahaayeen door weyn ayay ku lahayd. Siyaabo kala duwan ayay qorayaasha iyo aqoon-yahamintu uga hadlayaan doorka weyn ee Itoobiya ku lahayd dariiqa ay u furtay xorriyadda sidii ay dalalka qaaradda Afrika ay xorriyaddooda u heli lahaayeen oo gumaysigana ay uga bixi lahaayeen. Maruu haddaba arrintani ka hadlayey Boqor Xayle Sillaase.
የቅኝ አገዛዝ በመሰረቱ የተሳሳተ ሐሳብ ስለሆነ ከዓለም ላይ እንዲወገድ አጥብቀን እናስባለን።
Gumaysigu waa nidaam loo baahan yahay in caalamka laga tirtiro, sidaasi ayaananu aaminsannahay mar walba. Haddaba Etoobiya guushii Adwa ay ka soo hoysay waxay aasaas u noqotay baraarujinta dalalka qaaradda Afrika, oo ay Etoobiya aasaas u noqotay dhaqdhaqaaqii la dagaalanka nidaamka midabta koorka ee dhaqdhaqaaqa Panafricanismka inay door weyn ay ka qaadato. Tibabu Ballate waa mid ka mid ah wariyaasha Etoobiya.
የአፍሪካ ወንድሞቻችን እህቶቻችን
Walaalahayaga qaaradda Afrika, cadowgii gumaysigu markay ku hayeen sida dalalka Bortuqiiska, Jarmalka, Ingiriiska, Spain in ay ka xoroobaan, waxaa aasaas u noqotay guushii ay Etoobiya ay Adwa ka soo hoysay ee Talyaanigana ay kaga guulaysatay. Arrintaasina waxay sababeen in ay Marcus Garvey iyo Abidu Bais iyo hogaamiyaasha kala duwan ee dalalka qaaradda Afrika in ay bilaabaan in ay astaanta calanka Etoobiya ay halgankooda ay ku darsadaan oo ay ku dhaqdhaqaaqaan si ay guushooda iyo horumarkooda ay uga gaadhi lahaayeen oo ay cadowgana uga guulaysan lahaayeen.
እነ ጆሞ ኬንያታ የጻፏቸው የህይወት ታሪኮች፣ የኬንያው የመጀመሪያው ነፃ አውጪ
Jomo Kenyatta buugga taarikh nololeedkiisa iyo Nelson Mandela buuggiisa loogu magacdaray A Long Way to Freedom, Nyerere Kere iyo aqoon-yahaniin kala duwan oo wax ka qoray halgamaagii Akusiga ee Nigeria ka soo jeeda iyo qorayaal kala duwan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay guusha ay Etoobiya ay ku guulaysatay ee guushii Adwa ay ka soo hoysay, oo ay ka barteen Etoobiyanimadu macnaha ay leedahay iyo isku duubnaanshaha shacabka Etoobiya ee ay ku guulaysteen xilligaasi. Haddaba guusha Adwa halganka Etoobiya waxay aasaas u noqotay inay dalal badan oo qaaradda Afrika ay astaanta calankooda ay ku darsadaan midabka akhtarka, huruudda iyo casaanka ee Etoobiya calankeeda inay kaga mid noqdaan oo ay dalal badan ay ku darsadaan astaamahooda. Etoobiya taageerada ay sida dalalka qaaradda Afrika xorriyaddooda ugu dadaalisay marnaba may kala go'in. Nidaamka Panafricanismka dhaqdhaqaaqyada kala duwanaa ay waday door weyn ayay ku lahayd Etoobiya. Nelson Mandela oo kale 1962dii sida taariikhda tirsiga reer galbeedka waxaa tababarka ku qaatay dalkani Etoobiya, oo gaar ahaan xarunta Kolfe ee tababarka militariga ee ku taalla magaaladani Addis Ababa ayuu tababarka ku qaatay. Baasaboorka Etoobiyankana uu ku dhaqdhaqaaqi jiray intii halganka waday. 2000 oo lacagta poundiga Ingiriiska xilligaasina in la siiyey ayuu ku qoray buuggiisa loogu magacdaray A Long Walk to Freedom. Guud ahaan haddaba taarikhda Etoobiya marka dib aan u jilleecno doorka ay ku lahayd Midowga Afrika iyo dalalka taariikhda qaaradda Afrika, waxaa jirta in Boqor Xayla Silaase uu hay'adda Qaramada Midoobay xitaa uu door weyn kaga lahaa, uu kaga qayb qaadan jiray, mar walbana ugu doodi jiray dalalka qaaradda Afrika si ay xorriyaddooda u heli lahaayeen. Sidoo kale Etoobiya dhinaca dhexdhexaadinta iyo weliba walaaltinimada inay ka shaqayso dalalka qaaradda Afrika dhexdooda si ay colaadda uga baabi'in lahayd door weyn ayay ku lahayd. 1960meeyadii waxaa jirtay in ay dalalka qaaradda Afrika u kala qaybsameen kooxda Casablanca iyo kooxda Monrovia, oo halkaasina door weyn ka qaatay Boqor Xayla Silaase xilligaasi heshiisiintooda oo uu heshiisiiyey. Kadibna xarunta Midowga Afrika laga dhigay magaaladani Addis Ababa, oo Etoobiya ay xarun u noqotay Midowga Afrika. Etoobiya haddaba door weyn ayay ku lahayd guud ahaan taariikhda dalka qaaradda Afrika mar walba si ay xorriyaddooda u heli lahaayeen. Iminkana astaantaasi kama maqna oo waxay wadaa dadaallo kala duwan oo ay ku midaynayso oo ay isku xidhayso dalalka qaaradda Afrika sidii ay xorriyaddooda iyo midnimadoodu ay isugu duubnaato, dhinaca horumarka, dhinaca ganacsiga, dhinaca walba sidii ay isugu duubnaan lahaayeen, oo mar walbana shirka lagu qabto dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Arrintaasina ay asaas u noqotay oo asaasnimadeeda xarunta Midowga Afrika ay ku muujisay Etoobiya shaqooyinka kala duwan ee ay qabatay xiliyadii hore iyo muddadii lasoo dhaafay, sanadadii lasoo dhaafay ee badnaa.
Waxaa la ogsoon yahay inay socdaan dadaallo ballaaran oo kala duwan oo kor loogu qaadayo habsami fulinta doorashooyinka toddobaad ee guud ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya laga qaban doono. Haddaba axsaabta tartamayaasha ee ka jira deegaanka Benishangul Gumuz ayaa wada diyaargarow ballaaran oo ugu jiraan doorashooyinkaasi soo socda ee guud ee toddobaad ee dalka ka qabsoomi doona. Golaha wadajirka ee axsaabta tartamayaasha ee deegaanka Benishangul Gumuz ayaa sheegay in haddaba axsaabtaasi tartamayaashu ay dadaal sarreeya iyo diyaargarow ballaaran ugu jiraan ka qayb qaadashada doorashooyinkaasi dhici doona ee toddobaad ee guud ee dalka. Waxay axsaabtaasi sheegeen in ay wadaan oo ay u socoto hawsha diiwaangelinta murashaxiinta doorashooyinkaasi uga qayb qaadan doona.
Addis Ababa, Etoobiya oo sanadkan ama shir madaxeedkan 39aad ee hogaaminta Midowda Afrika sanadkan ku martigelin doonta weji cusub oo ah guud ahaanba Addis Ababa horumarsan, bilicsan oo caqaaran oo guud ahaanba hormuud iyo weliba tusaale u ah geediga qaaradani Afrika.
Ee guud ahaanba ajandaha Midowga Afrika ee sannadda 2063-da. Mid ka mida wejiyada cusub ee magaalada tan Addis Ababa ay ku soo dhoweynayso shir madaxeedka 39aad ee hoggaaminta Midowga Afrika waa mashruuca horumarinta webiyada ama dacallada webiyada magaalada tan Addis Ababa. Addis Ababa ayaa waxa ay noqotay magaalo lagu soo horto, magaalo dalxiis, magaalo guud ahaanba indhuhu dunida ay hayaan. Addis Ababa ayaa waxa ay ku soo dhoweynaysaa shir madaxeedka Midowga Afrika ee sanadkan horumarka koriidharka, horumarka dacallada webiyada iyo weliba guud ahaanba qaabilaadda martida ay ku qaabilayso siyaabo kala duwan.
Maamulka magaalada Woldiya ayaa sheegay inuu wado dadaal ballaaran oo ay ka faa'iidaysanayaan kaga faa'iidaysanayaan dadka howlaha horumarka goobahoodii looga kiciyey iyo dhallinyarada magaaladaasi ku nool. Haddaba maamulka magaaladaasi waxa uu sheegay inuu wado howlo kala duwan oo ay ka faa'iidaysanayaan dhallinyarada iyo dadka howlaha horumarka goobahoodii looga ka kacay ee meelo kale u guuray. Waxaa ka socda magaaladaasi Woldiya hawsha koriidharka oo gebagabo u dhow oo lagu dhisayo koridhar gaaraya 2.5 kilomitir. Waxaa kaloo intaasi dheer waddooyinka kala duwan ee magaaladaasi Woldiya oo laami laga dhigayo iyo waddooyinka qaybaha kala duwan ee magaaladaas ku xidha oo la casriyeynayo. Haddaba maamulka magaaladaas ayaa sheegay in howlahaasi ay noocyo kala duwan uga faa'iidaysanayaan dhallinyarada magaalada iyo dadka goobahoodii ka guuray ee howlaha horumarka meelaha kale loogu raray. Howlfuliyaha guud ee telefishinka loo yaqaano EBS, Mudane Amaan Fasasion, ayaa geeriyooday. Waxa uu geeriyooday Yakaatid 4-teeda 2018-ka. Haddaba idaacaddaasi ama telefishinkaasi EBS oo geerida howlfuliyaha guud ee telefishinkaasi oo geeriyooday ka hadasha ayaad sheegtay in uu dadaal sarreeya u galay korukicidda iyo adeega wanaagsan ee EBS ay bixinayso, oo taasina ay tahay mid si weyn loogu xusuusanayo. Waxayna u tacsiyeeyeen qoyska, saaxiibadiisa iyo dhammaan dadka jecel ee uu ka tegey. Waxaa si la mid ah mas-uulkaasi geeriyooday u tacsiyeysay Ethiopian Broadcasting Corporation oo tacsidaasi gaadhsiisay fariinta qoyska uu ka tegey, saaxiibadiisa iyo dadka dhammaan isaga jecel. Waxaa kaloo boggiisa xidhiirka bulshada ugu tacsiyeeyey howlfuliyahaasi guud Amaan Fisahasiyon ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya. Wuxuuna sheegay ra-iisul wasaaruhu in mas-uulkaasi TV-gu uu ahaa nin dadaal sarreeya muujiyey oo door muhiima ka qaatay koruqaadidda idaacadaha ama warbaahinta madaxa bannaan, oo xataa xaaladadii adag marka la soo marayey uu dadaal iyo adayg dheeraada muujiyey.
Itoobiya ama Addis Ababa oo ah hooyada Afrika, ahna aasaasaha aragtida ama fikradda Pan Africanism iyo weliba astaanta xornimada qaaradda Afrika, ayaa sanadkanna waxaa guud ahaadba ay sii taabagelinaysaa aragtida ama hiigsiga Midowga Afrika ee ajandaha sannadda 2063-da, gaar ahaan Afrika horumarsan, barwaaqaha, isku filnaansho gaadhay dhan walbo. Mar kale Itoobiya iyo weliba Addis Ababa ayaa waxa ay guud ahaanba ay geediga horumarka iyo weliba barwaaqada qaaradda Afrika ay waqti xadirkan tusaale iyo weliba hormuud ugu noqonayaan hirgelinta ajandayaasha iyo weliba yoolasha kala duwan ee Midowga Afrika ee sannadda 2063-da, kaasoo guud ahaanba in la hirgeliyo Afrika nabada, horumarsan, barwaaqa oo guud ahaanba dhan walba ka madax bannaan.
Warkii intaasu ku dhan yahay. Mar kale iyo warka madaxdiisii. Waxaa magaalada Addis Ababa laga bilaabay shirka caadiga ee 48aad ee fulinta Midowga Afrika.
Etoobiya oo guul weyn ka soo hoysay dagaalkii ay guumaystaha Talyaaniga kula gashay Adwa ayaa noqotay astaanta xorriyadda ee dhammaan ummadda madow ee adduunka. Haddaba taasna waxay xidhiidh weyn la yeelatay aasaasmidda Midowga Afrika. Warkii iyo warka madaxiisa mar labaad idinku celinay waa annaga intaasi. La socoshadiina waad ku mahadsantihiin, sidaas iyo waqti wanaagsan.